Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ladan bir waan iga maqneen kastoo mashquul mashquulaa jiray, maasha Allah. Maanta labadan kaseysin gabadheyda waan soo korsaday oo id ilma ii soo korisi oo yaraanta 5 jir ah lii keenay idaa naga sheekeynay. Iisha Yacquub, kusoo dhawaa asxaabtay, salaambe.
Maasha Allah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maasha Allah, magacayga insha Allah Cali Qaadir.
Ata kor u qaad.
Anoo 5 sano jiraa lii keenay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kuma khasaarin joogisteeda, waa ku faa'iiday.
Maasha Allah, haddana maamayba naqatay.
Waxaan ka bartay, maasha Allah. Haddana kuley 10 sano kaamil ayaan la joogay iyadoo.
5 sano markii gaartina waa la guursaday.
Maasha Allah.
Haddana maama weyn waaye, maasha Allah.
Saarne ilmaan ka dhal sagaalda hooyada ahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Fahanti.
Maasha Allah, asxaabta dhammaan waa idin salaamti. Iish Yacquub Maanta u horey inay soo gashay channelkeyga maantana asxaab ma salaamaysido, Zahra waa salaantiye.
Caafimaad. Maasha Allah, waxaan salaamaya walaasheeda Qamar Luula.
Ah, Qamar binti Amiir.
Qamar bint Amiiran salaamaya, maasha Allah.
Isku dheeli jire.
Isku meelaan kusoo wada kornay, isoo cunay, isku soo cabnay.
Maasha Allah.
Dhib iyo dhaawac isku qaybsan jirnay. Meel al meesha joogta caafimaad aan rajeynaa, maasha Allah.
Oo kuma khulusa, si fiican u salaam.
Qamar Luula waa ku salaamaya walaasheeda.
Si fiican u soo jeedaa masaara markaa iid.
Maasha
Yani fadhiisiya idhay anaa kasaa.
Ilmahaaga iyo adiga waa nin salaamay iyo odaygaaga, maasha Allah. Caafimaad ayaan rajeynaa meesha al meel meesha joogta khayr iyo caafimaad ayaan Kusoo dhawaa anigana, maasha Allah, waa kana maanta barnaamijkeena aan kasoo qayb galay.
Allah. Maasha Allah. Isoo asxaabta oo Cali bint Amiirna salaam waaye, maamadeeda gabadheedan caasi ma aha, dad badanaa jira lagu soo farabeel oo dadba ka seenan, maasha Allah, gabadhaaneed.
Dhan walba waa la isku daynaa iyada lagu diro, laakiin wax waa laga qabay.
Waa ka ana dhal cadee iska ahno.
Ani faa'iidadeeda la jooga ayadan gabadh fiican oo maasha Allah wax may haleynaynin. Qof igu soo tiri igu tacbeel ma ogina gujisaar ma jecel ani. Anoo wax ogeen oo wax
Maasha Allah. 5 sano qof jirta maxay og tahay?
Timaheyga xataa waa lii sameynaa aan meeshii shaqaalanka ahay mise anaa timaa lii hagaajinaya.
Ciid wallah, jazaaka Allah calaa khayr. Adna labadeena isku danaysa been xaraam waaye, maasha Allah. Ana awaalan wahay because an ilmay la soo koray ani maasha Allah shaqada ayaamahaas zaaid ay ahayd, hadda sii hore mala ahaa, yani waa la bixi jiray awalkii. Hadda na make up guri loo mari ma jirin. Hadda dad badanaa make up guriga oo mariyaa ilmaha dadaal iska raacsan soo bedel bedeleen, laakiin hadda ma jirin. Markaas waa raaci jiray ilaa habeen 3 saac 4 saac laga imaa, bajaaj ma jirin, baawar loo imaana iyo insha Allah ilaa inka imaado dhexda dhakab baa iga soo xiratay. Jazaaka Allah calaa khayr, baaraka Allah fiikum. Idan waxaan kaa aan ku ilbaxay ilmiheedii dhashi maanta cunuga dusha ku xiranay cunugeed kala nadaafadiska oo ka dhan waa cadada kaas. Mar walbaa ku ducee, ana mar walbaa ku duceey, labada isku duceynayaan dhahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Saasaa roo asxaabta dhammaan waa idin salaani. Ilaahay cudurkaan la sheey Ilaahay naga meel mariyo, Ilaahay ana caafimaad ana si intii qabatan Ilaahay ha ka sir dhabo, sir kula casir Ilaahay ka sir yaa rabbi, insha Allah. Asxaabta waxaan sheegay iisho maanta xaray ana kastoon khusr siisu ya iisha quwa tahaye. Akhwaano, maxaa kugu yaa badnaay adduunka oo kugu qosol badnaay?
Adduunka wax walba intaa kunooshaa baa arkeysaa.
Kastoo codka korno qaad, akhwaan.
Isdheheysid qofa adi aa ka filinaynin inuu dhibaato kuu geysto xataa waa ku dhibaateynaa. Waa arkeysaa haddii ilaa ehelkaada oo ka dhigi lahaa, qofkaada oo Ilaah ka dhigi lahaay, wax walba adduunka intaa joogto waa arkeysaa.
Arkay walaa Ilaahay wejigiisa Arkeen.
Maasha. Ilaahay wajiisa la arkeenin. Ilminima sida cudur waaye. Waxaan sameeyey macmacaano iid aamin samaysatay oo iid loogu talagalay laal cuno. Oo iidani beri camal leeba adi beri lee kasoo qaat. Dadkii waxay dhahayeen macmacaankii saxan lagu soo wada aruuriyo ee miiska lagu soo safo. Macmacaankii maxaa miiska lagu safaa? Qumba caana kala barba waa qaybiya aniga.
Di meesha maxaa maana sii daaqad laga wiifeewi.
Abkeel kulisnaan soo safaya daaqada uu tuutuuray anoo ninka u dambe oo si Cumar ay qabtay.
Asa camal macmacaan yaalo waaye.
Hay ese camal hooy macmacaanka eber waay, bir wax qof siinays male hadda qumba jirso hadda kare hadda cawnimadan maxaa macmacaankii baa buuxaaye intaska buuxaye iisho wiilan soo saftee ku safti waaye wax miyaal saasaa.
Iishona sii, iishona sii, iishona sii.
Saasaa haa, saas macaamina qaybeysan ba naqdi baan ya ilmanimo sida baa dhib badan tahay.
Hay, farxadne maxaa kugu farxad badnaay?
Bismillah, maantan ilwalaada aan dhal, maasha Allah, farxad iga weyn ma jiro.
Maasha Allah, curudi.
Ayada markaan helan farxadda adduunyada aan dareemay.
Hay ko.
Maasha Allah.
Maasha Allah, awsaan yuris ma islu dhaaw shaakaya jislu lagu soodaya awsaan yar.
Bismillah.
Yaristaana haddana waa gaabanta maskiin.
Anaa cayuumanaaska dhargibo waa yaabanaybo ilaa hadda cayuunka dubitaayana migdaba herooy waa.
Kusoo dacee asxaab, gabadhee waa xanuunsan markoo tacayo manaas.
Ilaahay Anagana caafimaadka wada siiyo cudurka.
Yaraan lagu aroosan kasta isku xun yahay il waaye.
Maasha Allah, dadka biniaadamka maasha Allah kuma dhahayna ilaa ku dawracsiin.
Maasha Allah, an afkii maku alxamdulillah, maasha Allah, waxba arkay, maasha Allah dhahala is arkaa dadka maasha Allah dhama kasta awo.
Awo qofkii niyad hortaada ka hadlo oo ku dadaal wax fiican oo ku sameey, qofkii gadaal ka hadlaa ka oo ku cunayo.
Cunutaan saan u yar Halaa cunug maa dhashi.
Maxaa sameynaya?
Markii curudka u dalo.
Alxamdulilah, ayagoo saas ii cunaaya hal berin kumfool kuma dhibaatoonin.
Alxamdulilah.
Ilaahay maanta i qabto, maasha Allah, Ilaahay ii kala bixinaya ilaahay anoo jidka maraa hadday
Foosh gacanta askaale waa ikhwaan.
Hadda leeb inta mareysa hormay ka dhashi aawa ii baxday, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Qofkii duceysto saas waaye.
Ilaahay ku magan galay walaad waalkey. qof walaal Ehel ma dhibo, Ilaahay taasoo iigu gargaaraa.
Maasha Allah.
Marka
Nata umulista majlis doctor umulista waa hooyle dheg hala soo qabaale.
Guriga igu jirtaa sudugteeda wax ma iga halayso, maasha Allah, idaa hooyo.
Dagbaar ay qabtaa.
Umulseen Ilaahay ma iga qaado.
Amiin yaa rabbi. Ana xaa dhaa uur diiqaad mi imaad an maxaa imaad iisho ilaa laga dhalo cunug 5 bil gaar maxaa jiri waa shii xaadku waxay dhahaan yariistaana yariistaana ay haddii ilaahay kugu sii yaraa alxamdulilah.
Soomaalida muu ka sii soo ku cunayaan koo dheh qofkii haddoo qofkii haddoo maasha Allah uda oo naqdo oo 10 10 cunug lagu arko, waxaa leeyahay qoftaan weyntaa maad dhalo soo fadhiisata ma Ilaahay siro ma siinoo dhalo.
Mudaaca waaye, Had maasha aan arkay lagu aroostaa mugu malay akhwaan gabar layla aad tahay shubdhe.
Ay adila.
Ilaah kugu sii.
Banaanka awootoodan ahay.
Ma Hay.
Waa beri awootan waaye da ogtahay kalabo, laakiin ninkii arkay sheegi kara waxaan ahayn.
Insha Allah marqaad ee gurigee lagu aroosi.
Hay, maasha Allah.
Haasa ku farxa badnaay.
Maasha Allah.
Haasa ku qosol badnaay.
Maanta sa ugu farxad ugu qosol badneed adduunka kusida joogta wax walba arkaysa.
Janalkaan si barati miyaa mas marma xishooyin mas marba soo gelay.
May saan u barti lee waaye.
Asxaabta meesha intaasoo bilina ugu xiran ciidiisii loo bax subaxii xali imaa jir 9 saac bac khafiifa lacag laga soo buuxsi jir.
Cunugaa waabadaa dusha saaranani.
Igaarkey Maxamed.
Maroor saarin mal culus tahay.
Maya.
Dusha iska saaranayay meeshaan oo iska soo wareega.
Bac khafiif lacag ii
Iska soo wareega, iska imaanaa gurigeeda daaro.
Aniishaas maxaa Maya.
Iska joog. Maxaa u baahan tahay? Iska joog.
An meel dheer ma tagay maambaaji ikle u tagay iyo maafayle.
Maxaa Iid waa iid maa meel jooga. farxad waaye.
Waryar iga ee da'aamal ee meesha la aadi.
Maasha Allah.
Ida bac khafiif lacag wad caawdi dhan la hurdaaya iisho maxaa lacag ku jeclaa cawnima soo kacawdo maxaa ku daari lacagta iida xasaa qeyb qeyb dhigeysi khasaara ay maxaa waa qeyb qeyb afar afar qeyb dhigay kala markii gurigeed oo gurigeena aado kama keesiyaha ka eedasiyaha ka waxaasiyaha kintaasi.
Sax waaye.
Awaata awaata. Taariikh waa lasoo marmari.
Wiilkay Maxamed makuma soo khasaarin kusiinis, maasha Allah, waa fiican yahay asigana, caafimaad khayr qaba la asiyo, waxbarashiisa Ilaaha u furo.
Haddii Ilaahay wax kheyr qabo isahal oo maasha Allah aan weynay jaamacad studenti waaye. Haddii insha Allah si aan jeclaa aan helo dhahay iisho waxaan jeclaa inaan xijka aan awaalkeeda oo wadhay iyaarkee yaa laga helaa qof baari ah waa ka keensatay.
Maasha Allah, Ilaahay.
Dadkan waxaa jira ana joog jirta le iyana mana joogata mana iisho dhesheeda wallahi alcadiim aa kamid tahay.
Shaqaal maba lii dhigin bo waxaan guriga lii dhal camalan ka ahay.
Maasha Allah. Waxa dhan iyada la ahayd Khamar binta Amiir saana la roosaana u joogtay.
Maasha Allah, ilaa hadda waa soo buuqdaa.
Maasha Allah.
Khamarne walaasheeda waa ku salaamaa baa macaantooda meel aan meeshaa Jira macaladi xisaabtaada waa iga salaamantii macaantooda, caafimaad ayaan rajeynaya.
Iyo asxaabteed dhammaan. Isha qubaatana maasha Allah barash wanaagsan asxaabta dhammaan waad ii barati.
Maasha Allah, waa idin salaamaya. Reer wuxuu gaari Madiina kaa guda inaa guri la kiraysto.
Ha idax ma ku
Oo ani dhan lii guur waxaan ogahay ma lahan.
Haye.
Waa limaha guriga albaxaale wax lel cunaa walbaxaa waa limaana walbaxaan xaamilan ku ahay.
Haye.
Adi waxaan dhahay habeen waa imaanaya waa baxeeye seetlaad ee maxaa gurigaa guri kale maa gala intee guri ku eh.
Haye.
Anigaa dhahay aniga kaa gudayaan deganay hay kaa
Kaa godays ku yaala Xamar geeskiis Madiina.
Kaa guday weji meesha ku degteena maskaxdeen kusoo degsan waay waay maskax kusoo degsoos maxay tahay maskax.
Ay macna waa tuma ku imaad shalay.
Maxaan ka haleey adi ilmaha buuqiina barbaleenkiina aa nacay maxaa kunta ilma man haaya aniga laba lee waaya kii saddexaad calooshaan ku wataa.
Markaas.
Ya laba lee waaye labada ama buuqad nacdeen ahaa ana nin markoo dan oo leeyahay meel wax ka bilaab waanay koo dheh. Hadda waxaan dhahay ani adiga hadda maayna maanta maanta la gaaro oo aniga ilaa biyaha iisoo maceeyo maantaas waxaan kaa raba aan kaa helo ani.
Sax.
Waa baxay ninkaa markaa baxay waayo dheela aan gaarsiiyo ana waxaan waa dhigaana caloosha ku moodaa waqtiga leeyihiin.
Sax wallahi been.
Insha Allah meeshaan ku dhalaan ma ogaa doontadana ballan waay taas.
Haye.
Adiga waa imaas anaa qada gacantee ku siiyey.
Adoo xaamil
Haa, qadan gacantee ku siiyey waa baxay. Markoo baxay oo albaabka og degtay musqusha markaan gala oon kasoo bax xanuun ay qabtay.
Foosh imiibo.
Haa.
Haye.
Yaro ay qabtay waa baxay guriyaan gal guriyaan boobsiis kusoo haaqa kusoo tirtiri oo kusoo nidsi guri waa soo xiri waa soo baxay.
Haye.
Markii soo baxay le maxaa kugu dhacay?
Xanas dugtay xana xanuun ahaay, xanuun ah maanta dhan nolosha qabsa dhar ku dhaqata adduun ma xanuunka ahaana xanuun ahaay. Hadda aabiina maxaa uu sheegay, maxaa uu sheegaan, mana ogeynana xanuun hadda loo qabtiye iyo maxaa ad markii 6 sac la aadaamayay, maasha Allah, Ilaah ay kala keen, waa dhalay.
Gurigaa ku dhashay.
Haa, telefoon loo diray, naagtaa waa dhashay, hooyo hadda baa soo tagee, mana ii sheegna xanuun inuu haysa camal xanuun isku ogeyna leedab hadduu qabtay.
Ilaaha u fududeey labada, Ilaah isku abuur, lama isku dhibo.
Haa, Ilaah waa imaada isigana.
Dad iyo duunyaba yaa rabbiyo.
Ay, waa dhashmiya, haa, waa dhaliyana, ani ma dhimina, dhabul waa taagnaanay.
Wajaraa kugu ahay.
Waxaan ahay imtixaan adile ka soo diray, imtixaan adile ka soo diray ahaan.
Kaa tegay.
Wul waa taagnaanay ani adina disha.
Ana madax kan tahay ama kasaay madax kan tahay.
Bas shubanka dhaashay.
Isho waa madax kan tahay beec mata.
Ad Isbuuc aan wada joogni, ani socon ahaynbo, guriga galeen waa bixeen, waa galeen waa bixeen. Ad gurigii kiradaa lagu lahaaday, gurigii kirada aba lagu lahaaday, 5 beri mala bixin. Ani maxaa u bixiyeysi, maxaa u joogtaa, midna wadin shubanka dhahay. Asoo bis isbuuc jooga wuxuu dhahay guriga kirada lacagtiisa hooyal waa baxay, waa hooy habeenkii. Habeenka oo hooya kuwa moobeeladii dhan la soo aruursaday, asi guriga saddex saax bis aan israacin, kul moobeeladana laga soo aruursaday, moobeelkaa la soo xaday. Hay, moobeelka meesha waa lagaa xaday. Haa, Ilaahay kuusa ila waxaan dhahay adooy moobeelka moobeel waaba uu yirtaa isna inaa soo dilaa rabeen.
Oo la xado.
Oo qorta soo gooyo.
Naag Maseertini maa male Allah.
Bas taas dhihinaa dhahay ilmaha aabato waa dhaan dhahay, maxaa si baxasiisa unaaqdeen anoo xaamile.
Asxaab oga bay hay asxaabta moobeel soo dhacee, waxaa isugnahay khayr badan insha Allah, waxaa is ognahay fi amaan illah, maca salaama.
Salaam.